Malyuumaanka hooyadeeda, sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir, aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye dalaaqdii.
Dadkoo dhan wuu noo kacaya, maanka macaan waan ku dhaqayaa.
Inaan dhinacyada oo aniga booskaa ka maqanahay ay ii matalaan. Maanta waalida ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, xanuunku ihaayo hooyo kale lee dareemi karto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxabtida qaaliga, waxaan idin rajeynayaa adinkoo caafimaad qabo maalintiin intaa muuqaalkan si nabada ku daawan doontaan. Ugu horreynba updatekeena saa ula socotid maalintii afar muuqaal, muuqaal xiisa leh wax kasoo dhacay, subscribe saa, sidoo kale muuqaalkan la garay. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada. Waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Sida muuqaalka sare ku saagteen, horta waxaa idin rabaa inaan idiin sheego maxkamadda Soomaalida mataqaaniin 2023-ka waa social media. Qofkii wax ku dhacaan wuu soo ordayaa, social media imaanaya. Kaale, social media goormee ayuu noqday saldhig booliis oo qof kasta u dacwo karo? Haddaba taas waxaa u leeyahay wax kale maane, 24-ka saac lasoo dhaafay, ayadoo xitaa muuqaaladii ay iska kala saareen walaasha Malyuumaanka iyo fanaanka weyn Sharma Boy, ayaa haddaba qof leh waxaan ahay hooyada dhashay Malyuumaanka soo hadashay. Waxay leedahay gabadheeda waa la furay, Soomaaliya ii hiilinaya. Ee hooyo, haddii Malyuumaanka aad dhashay Malyuumaan kale la furay, anaga maxaa ka qaban karnaa? Anaga maxkamad miyaan ahna? Macnaha goormee ayuu social media iyo YouTube meelaha ay noqdeen meelo maxkamad ah oo go-aan lagu gaaro? Waxaa ogaa gabar sidoo kale walaalkeed uu dilay oo TikTok ku buusbuusay, ayadoo le alla soo ii galayay ayay social media imaaday. Marka social media goormee ayuu saldhig booliis oo loo dacwoodo ama maxkamad laysaaro goormee ayuu noqday? Waxaa usoo laabanaya arrinta Sharma Boy iyo Malyuumaanka. Sharma Boy, Malyuumaanka calafkooda uu soo dhamaaday, wuuna dhamaan karaa, waa dad bili-aadana, waa la kala tegi karaa. Laakiin dee degadaaya kabadbadiskan iyo social media la hor imaanayo. Hooyadan waxay leedahay Malyuumaankaa dhalay. Horta ma hubo inay tahay hooyada saxda ah, laakiin qof intaan la eg been sheegaysa inay jirtay lama aha. Waa hooya dabcan, waana isku egyihiino, way caddaha kuley. Hooyo, haddii gabadhaada la furay marka oo Sharma Boy uu furay, anaga inaan hor imaado maha oona dhahdid gabadheedaa la furay, Soomaaliya la socda. Ha meeshan social mediaha ah maaha maxkamad masiir ah oo go-aan lagu gaara maa oo go-aan lagu go-aami karo. Bal muuqaalkeeda ila daawado. Hooyada kule waa qadarinaynaaye, daawasho wanaagsan.
Ahay Malyuumaanka hooyadeeda, sidaa u taqaaniin Sharma Boy ama Cabdinaasir, aan rabaa maanta inaan halkan ka caddeeyo. Gabadhayda xalay saq dhexe wuu furiye, dalaaqdii ugu dambeysa ku furay, weliba ayadoo xanuunsan oo uur u leh oo xaamilo u ah ayuu furay. Saasay tahayna xalay saq dhexe gurigayga iiga baxou dhahay. Markaasay ayadana waxay ku dhahday ilaa ii berile aboow i gaarsii gabadhayda, ayadoo dhahaysa ilaa ii berile aboow i gaarsii. Uu ka diido, mayuu dhahay hadda dego. Uu gabadhayda dejiyey saq dhexe.
Waxay leedahay saq dhexe ayadoo ah iyo Sharma Boy gabadheeda furay, wuxuu dhahay qolka igaga bax, qaado boorsooyinkaaga. Horta hooyo, Maraykan la jooga, Maraykan saas ma ahee, see camal?
Qoraxdaasaa u fadhiyaa, cunugiisa caanihiisaa bixiyaa, aa soo raadiyaa, aa suuqa kusoo wareegaa. Isagana gabadheeda oo maanta saas u galayaa isagane. Xitaa gabadhayda markay ninkaas guursanaysa aniga raalli kama ahayn. Xaalad adagay isla soo mareen. Maadaama ay ku madax adagto, waxaa isdhahay haye ugu duceey, hooyaan ahay, waa ugu duceey.
Soomaaliya, horta qoftan Malyuumaanka hooyadeed miya? Ana ku wehersanahe yaa koley maalmaha dambe social media waa waashtay saana ka daacada gabadha la furaa, gabadhii imaanayso. War meeshaan maxkamad maaha ya. Midda kale, Sharma Boy Malyuumaanka kala tagooda waxaa kugu cadaynayo TikTokooda, labadaba muuqaaladooda iskala saareen, aa kala goyna camal.
Ugu duceeyey. Hooyo kasta dhibkaan aniga haysta way dareemi kartaa. Markaa ugu duceeyey kadib, heer gabadhayda waxay nolosha kasoo martay maalintay aroos soo tumayso inay dhar tabala qaadato, ayse ahaynna ay meelaha ka kiraysato, lacagtay aroosyada kusoo tuntane ay siisa Sharma Boy oo qaylaadiisa iyo tumashadiisa oo ka dhigto.
Bismillah. Waxay leedahay markii Malyuumaanka aroos ay aado ee aroos kasoo haysto, lacag soo qaadato, 2000 meelahaas ay qaataane, 2000 waxay u geynaysaa Sharma Boy, kadibna uu ku qaylaya. Bismillah.
Heer waxaa dhacday xitaa gabar kaloo Malyuun ay saaxiibo yihiin inuu ninkaas qudbisiro uu ku qabay Sharma Boy ninka la dhahayo. Marka wallaahi xaalad adagay soo martay gabadhayda. Waxaa ka codsanayaa dadka ku nool Mareykanka inay gabadhaas ii garab qabtaan. Qofkii wax ii sii kara inuu ii siiyo.
Qofkii guri iigu caawi kara inuu iigu caawiyo. Waa qof iska xaamilo ah, waa iska xanuunsan tahay. Sheekadan furiinkana waxay ku imaaday Sharma Boy wuxuu dhahay: "Gabadhayda guriga hooyada ay ku haysan, nusbooska hooyada ay degan tahay iigad." Markaasay waxay ku dhahda: "Maya, maya, gurigaas hooyaa degan, hooyaa ilmo ku hayso, maya, ma gadaaye." Markaas wuxuu dhahay: "Ilaa ilaa iigad, ama aniga ama hooyada." Saas hadday tahay hooyadeeyay dhahde, sida darteeday ani iigu soo go'da Milyuun.
Waxay leedahay Sharma Boy gabadheeda wuxuu ku furay, waxa uu dhahay booska Soomaaliya ku leeda noo iibi, way diida kulaha, kadibna gabadheeda anay iisoo go'day. Yah, Ilaahayow, Ilaahayow nawaalin. Social media Soomaalida waa ku waashteen. Dadka ugu waalan oo social media sida qalda u isticmaalo waa anaga. Hooyo dhan ayaa maanta waxaa lasoo fadhiisanaysaa gabadheedaa la furay, dadkii maxkamad u maleysaa ama saldhig boolis.
Oo ku dalaaqa isagane. Marka wallaahi aada uga xumahay, maadaama ay gabadheyda dhul shisheeye ay joogto ee wadankeeda aysa joogin, inuu Sharma Boy gabadheyda taas ku dhigaayo waa u maleynaye, waana ku jiifay, waana kusoo toosayay. Marka waxaan leeyahay dadka Mareykanka ku nool inay gabadhaas ay ii garab qabtaan, ay ii istaagaan dhinacyada oo aniga booskaa ka maqanahay ay ii matalaan. Maanta waalida ahay, hooyo Soomaaliyeeda ahay, xanuunku ahaayo hooyo kale lee dareemi karto, cid kaloo dareemi karto ma lahan. Xitaa gabadheyda Malyuun ninkaas xitaa dahabkeeday u gaday, dahab jooga $3,000 ee u gaday, xitaa ee lacag ahaan inay usiisa oo jeebka ku shubta. Maalintuu baxayay Sharma Boy xabad ma haysanin. Markuu xagga tagana inuu hadda Milyuun ou bahdilo ou yacni nolosheeda aqabad uu geliyo ma aysa ahayn. Dhibaato badan wuu iloobay, rafaadkii asaga iyo Milyuun ee isla soo mareen wuu iloobay, wallaahi wuu iloobay Sharma Boy. Marka maanta heerkuu taagan yahay asi horta isma gaarsiinin, waxaa gaarsiisay gabadhayda Malyuun. Sharma Boy markuu Muqdisho joogay, gurigow deganaay, Malyuunaa kirada ka shubi jirta, Malyuunaa biili jirta, dharkiisa Malyuunaa gedi jirtay, wuxuu u baahda Malyuunaa bixi jirtay. Booska inuu wax walba asi ka bixii la rabay gabadhaydaa ka bixin jirta. Marka wallaahi bilaa maantana abaalkeeda wuxuu ka dhigay inuu saqdhexe oo furo ayadoo xanuunsan oo xaamilo u ah oo ubadkiisa caloosha ee ku sido. Wuxuu dhahay waa iga furantaa, halkii dalaaqo ugu dambeeyey oonu ku furiyey oo dhahay igana bax, boorsadeeda inuu usoo tuuray. Markaase waxay dhahdaa: "Aboowow, ilaa iyo caawi iseexi." Bal fiiri, ilaa iyo caawi iseexi, beri subaxiyaa kaa deganaa. Mayow dhahay, haddaa iga deganee. Ee gabadhayda isla habeennimo saq dhexa ee tahay oo guriga ka dejiye. Marka qofkaas ma la dhihi karaa aabbo waaye, qof mas-uuliyad qaadi kara waaye? Ma la dhihi karaa? Ma la dhihi karo. Rafaadkay isla soo mareen Malyuun wuu ogyahay Sharmo Cabdinaasir amasaa u taqaaniin, wuu ogyahay. Iyo maanta gabadhayda soo u galay oo u saxriiriyey. Markay 3000 dahabka ay ugadaysa wuu iloobe, markay Nairobi ku biilaysa wuu iloobe. War wiil qurux badan oo cad oo Ilaahay kaa siiyey, alxamdulilah intaa dhihi laheyd, abaalkeeda waxaa ugu gudday saqdhexa habeennimo inaad dalaaqdid oo gurigeygana iiga bax aad dhahdid. Marka waxaa idinka codsanayaa ummadda Soomaaliyeed, meel walba aa ku nooshiin, meel walba aa joogtiin, gabadhayda in la ii gurmado. Dadka ku nool khaasatan wadanka Mareykan, waxaa idinka codsanaa gabadhayda inaa ii xafidiin. Waa idin baryaa, hooyo Soomaaliyeed, hooyo dhibana ahay, inaa dhibka iga qaadaan. Sharma Boyow, adigane hortaadaa ka hele Malyuun. Bal qofkaaga fiican ama sida Malyuun u dulqaad badan ama sida Malyuun u maskiinsan hel. Waraa naagta qudbisirada aa ku
Horta intaa ka badan hooyadan muuqaalkeeda ma daawan karno. Hooyo, haddii sida ay sheegay sax tahay oo Malyuun aa dhashay, horta murugada kula qaybsanaynaa. Malyuumaankana inay Sharma Boy dartiis u tahriibtay oo Maraykan u tagtay waa la ogyahay oo way jecleed. Maantana hadduu fura dee furiinka Ilaahay soo dejiyey, ilis qaban Ilaahay soo dejiyey, guurka Ilaahay soo dejiyey, kala tagka Ilaahay soo dejiyey. Marka hooyadan hadday sida sheegay sax tahay, dee waa hooyo, murugada la qaybsanaynaa. Haddii laakiin ee been sheegayso lasoo dirsaday, waxaa dhihi karaa sharaftii hooyooyinka dhulka la gashay. Waxaa ku saaray Sharma Boy. Sharma Boy niyow, Malyuun dartaa Maraykan u imaaday ya, maadaama dee maxkamad anaga naloo malay oo hooyadan maxkamad ahaan noo imaaday.
Arrintaa kule waxay tahay, Sharmo niyow, Malyuun dartaa Maraykan ugu imaatay, kusoo tahriibtay, way ku imaatay, way ku jeceshahay. Wax kastee Malyuun kugu sameyso u dulqaado. Gabadhaasna si deg deg ah, haddii furin gaar uusan weli dhicin, go-aan ha qaadanin. Gabadhan ku laaba kul ilaa waa taladeeda. Haddii aad leedahana waa furayaa, waa go-aankadaas, aniga waxba nagama gelin families furaayo, laakiin anaga yaa loo soo dacwoon, dacwad ayaa lagula dhameeya anaga sida nagu soo dacwoonaya. Halkaas ugu baxayaa. Jimco wanaagsan. Muuqaalka isaga hooyadan ay dhashay Malyuumaanka waxa kaleed ka watay waxaad leeyahay. Mac salaama.